Waxaa laga yaabaa dadka daawanaya, sidii hore loo sheegay, TV-yada ama dhegeysta idaacado inay aada usii yaraaneen maalin maalin maalinta ka dambeysa, ama markaad eegtid dhinaca bulshada qaybo ka miduna kusii hadhay. Marka saameynta social media aada u badan. Xeerka saxaafadda waa la sheegay, xeerku yaallaa, sharciga ina kala hagaya, dastuurka ugu sarreeya. Waxaan soo baahan nahay social media markay noqoto, inta xeerka la ansixinayo, wasaarad ahaan inaan samayno code of conduct. Maxaa la baahin karaya, maxaa la baahin karaya? Tusaale ahaan, soo mahayn Cabdiraxiim buu ahaa, soo mahayn Ilays pageka adoo leh war waroo baxaa, haddii nin mar hore mujaahid ahaan jiray uu maanta leeyahay dagaal baan ridayaayo Hargeysa intaan Jimcuhu gaadhin waa la isku yaacaya, ma gudbinaysaa mise ma gudbinaysid? War ahaan inta badan viewskaad jeceshihiin in pageku maalintii aanu feedingku ama warkaad dadka siinaysaa inaanu kala istaagin. Waxaad tartamaysaan dhexdiinaa tartamaya, maxaynu gudbinaynaa, maxaynaan ku gudbinayn. Markay noqoto social media, wax laga midaysan yahay oo laisku og yahay inaynu ka samayno. Waxaad u jeceshahay keligaa ma noqonayso, anna waxaan doonayo keligii ma noqonayso. Tusaale ahaan, waddada haddii aan loo samayn xeerar iyo shuruuc ay baabuurta isku dhaafaan, dee mid baa ka hor imanaya oo waddadiiba xidhaya. Taa social mediahana uga adag uguna saameyn badan, waynu kusii soconaana. Waxa ugu yar inta badan waxaad raadisaan title yar ama cunwaan yaroo hitoo markiiba dadka soo jiida, oo warkaad gudaha sheegaysa waxaad yar hor dhigtaa hal line ama line, laba laba line oo intaan gudaha la wada akriin alla eego. Kaas muxuu keenayaa? Waa halkuu ka imanaya anshax iyo ethics la sheegayo. Intaynu wasiir xeerka saxaafadda iyo waa sharciga ugu weyn, sharcigo ilaa ciqaab iyo waxbaa la isla gelaya, waa la cawdaa. Laakiin maxaa ka horeeya? Waxaa ka horeeya waxa qofka isaga maamulaya weeyi. Waxaa kaloo iguna jirta waynu u baahanay social media, adiga saxafiga ee xirfadda leh ee ku shaqaysanaya, qofka caadiga ah ee iska jooga magaalada ee kaa magaciisu ku qoran yahay ku tuuray, maxaa idin dhexaynaya labad? Maxaa idin dhexaynaya? Warkeed gudbinaysaa, keenad gudbinayn. Hadduu qof suuqaa joogaa maanta uu aniga wax iga sheego, wax iga qoro, de waa qof caadiya. Laakiin qof saxafi hadduu soo qoro, wuu ka duwan yahay, waa qof le professional weeyi. Taana waynu ka wada shaqayn. Waxa ugu horeeya waa taa anshaxa. Ta kale labaadna waxa weeye in contentkii aqoonta aynu kor u dhigno, waa laisku raacay. Midna ogaado, dowladnimadu in la colaystaa meesha ma taalo. Maanta qolaa joogta, berri qolaa imanaysa. Xasan Galeer baa lahaa ma dhow, berri baa laga yaaba inay timaadaan. Taa annagana haystunba adna bertoola kaa imanaysa. Sidaa hore loo sheegayna, maalin baa sameeyey. Waxaa maalmaha ay aada u taagnayd arrinka qeylada ee qolada xisbiyada mucaaradku ay dad ka soo hadlinayeen. Wiiggii hore ahayd, arbacadii hore ahayd, marmar arbacada arbacadeedi ahayd, macaal wasiir, dhowr iyo 90 war oo social mediaha galay. Horta TV maba daawan ilaa 7 sanaba weli. Horta maan fursan toddoba maasale waxba halkani ku jiraan. Dhowr iyo 90 item oo wararka ah oo saxaafadeenu ay gudbisay. Markaan iska dhigo qof aanu dhalan Somaliland, hadduu doono af Soomaaliga fahmaya, markaan dhowr iyo sagaashankii war eegay, 93 dhiilo iyo dagaal iyo dhul laysku haysto lagu kala yaacay oo xataa magaalooyinka qaarkood laga qaxay ayuu ahaa. Waxay soo gaadhay inaan ka fahmayey afar ilaa lix war baan malaynaya. Waxaan uga jeedaa gudaha waxa ku jira iyo titleka la siiyey iyo saacadaha la geliyeyba. Taasi markaa waxay kutusaysaa in qofka qoraya aanu xagga kale waaliyu istaagin. Waxay ka dhigan tahay markaad social media gelisa maanta, waxa af Soomaali adduun ku nool oo dhan cidda fahmaysa warkaagana akhriyaysa. Haddaad laakiin inta Hargeysa joogtun aada ugu tala gashay, dee way ka baxsanaanaysa. Marka waxaan kusoo ururaya, wariyaal, goley doodu maanta way badatay, waa maalintii koowaad. Wax badan waa lais odhan, waxbaad tabaysteen, aniguna waxbaan tabaynay. Waxaan tabaynay in wadaniyadda iyo ruuxda. Waxaan xusuustaa, ayaan intaa ku raagine, 6dii January markii ay dadku weerareen Congresska, saxaafadda Maraykanka waxaa lagu haystay qaar badan way ka joojiyey, qodob badan u badan xagga midigtuna way sheegayeen. Waa su-aal la isweydiiyahay. Waxay ku jawaabeen: waxaan ka iibin jirnay adduunka in dimuqraadiyadda reer Yurub ay tahay, dimuqraadiyadda Maraykanka tahay mid gaara. 6dii January wixii dhacayna wuxuu burburinayay waxaan ka sheegayn oo dhan oo baarlaman fadhiyay dad u galeen oo xafiisyadii ay fadhiisteen. Marka waa dood inoo taal, maxaynu gudbinaynaa, maxaynaan gudbinayn halkaa social media.
Waxaan ku adkeynayaa in code of conduct inta xeerka iyo lagu darayo wixii warbaahinaya warfaafina kole wasaaraddaa leh, iyagaan uga dambaynaa, shuruucda iyagaa leh. Aanu taa social media baan awooddaa u saaray. Waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.